Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dilal qorshaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuuna ugu baaqay guddoomiye Madaale laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan xaqiijinta amniga.
Soomaaliya meesha ay gaartay iyo maanta meesha ay taallo waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay dhaqan iyo akhlaaq in lala yimaado. Waxaad arkaysaa akhlaaqdayna waa ka guurnay, dhaqankayna waa ka guurnay, diintayna dabadaan u jeedinay, hayaanaan nahay, meelaan u soconno ma naqaano, meelaan ka nimid ma naqaano, kulligayna waa iswada eedaynaynaa. Qof kasta Soomaaliya u caynaya, qof kasta Soomaaliya wax ka sheegaya, mid kasta wuxuu leeyahay Soomaali waa saas. War Soomaali waa saas, adigu Soomaaliyaa tahay, adigu isbeddel la imaan. Haddii aadan adigu isbeddel la imaanin, anna aanan la imaan, kana uusan la imaan, gabadh miyaa noo keenaayo? Macerkaa waxay nooga soo degayaa? Ma nabiyaa noo soo degaya hadda kadib? Waa maya. Qof kasta marka waxaa rabaa dalkiisa inuu uga fikiro soo wejigiisu uga fikiraayo. Wejigaaga ma qurxoon yahay mase waa xun yahay? Wejigaaga markaad albaabkaaga ka baxaysa muraayadaad isku fiirinaysaa. Maanta oo dhan muraayad, gabdhuuna dee boorsadayba ku sitaan, muraayadoo kamaba tagtaanba. Hadday jiilo soo galaan waa isku fiirinayaa. Soo maaha? Maxaa laysu fiirinayaa? Wejigaagaad fiirinaysaa, waddankaagana waa foolxun yahay, waddankaaga dhiiggayaa daadanaayo, waddankaagii qaajaa ka jirto, roob noo di'i maayo, haddowdaana waxawaaye baaliya wixiyaa fatahayo, musiibo isdabajoogaa nugu dhacayso. Maalin kasta nindoorkaynayaa la dilayaa. Xala waa la socotii ninka naga dhintay, shalay midaa naga dhintay, daraad ku kalaa dhintay, maanta midaa dhintay, biritana qof kalaa dhimanayso. Aniguna caadiay noo taha maalin kasta. Marka caqli maahan, suuragalna maahan inaan maalin kasta aan joogno aan wax duugno. Caqli maaha. Waxaan waa noola farsameeyey, waa noola soo sameeyey, wax iska yimida maaha. Dalkan inuu dega dan lagama laha, inaan hur soconno dan lagama laha, inaan noolaano dan lagalama laha, meel dhaxaa nagula ilaalinayaa. Caqli maahan. Dadkan maskaxdooda idinkaa ah, caqligooda idinkaa ah, idinkaa waddan wardamo hormarsa ka yimaadeen, idinkaa ka timaadeen. Maarag dadkii dhibaata baahiyaa u dhammaanaya, waxna baahiyaa dilayso, waxna qaraxaa dilaayo, waxna xabadaa dilayso. Inta dambe marka ayaguna maxaa dilaayo? Qof kastoo caawa annaga nagamida waa mayd suge, waa xabad sugaan wadana. Soo sax maaha? Suuragal maahan. Marka suuragal maaha. Waxaan ka jeesanna waa inaan dib u milicsannaa. Waxaan la qaba karin ma jiraan.
Hadalkaani ka soo baxay guddoomiye Madaale ayaa kusoo beegmaya xilli taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay wadaan baaritaano ku aadan dad rayida oo lagu dilay maalintii shalay duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.